Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko oo qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa ayaa digniin u diray gaadiidka sifaha sharci darrada ah u isticmaala wadooyinka halbowlaha u ah caasimadda Hargeysa ee ay ka mid yihiin tagaasida iyo basaska iskaga kala goosho gobollada dalka, kuwaasi oo uu sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Isagoo maayirku sheegay in ciddii cabasho qabta islamarkaasina ka cabanaysa shuruucda ay dowladda hoose soo dejisay ay yimaadaan xafiiska dowladda hoose.
Waxaan daawaday TV ay kaga hadlayaan qolooyinka Probogosta oo ka hadlaya gaadiidka iyo sidaan u kala sameynay xadeedka. Dowladda hoose waxay mas-uul uga tahay caasimadda in la kala xadeeyo gaadiidka iyo sida ay u shaqaynayaan. Public transport ama gaadiidka dadweynaha waxaa loo yaqaanaa waa gaadiidka dadka badan qaada, sida basaska noocyada duwan ay kala duwan yihiin, iyadoo iskaashatada basaska waaweyn, basaska caasiga loo yaqaano, intuba ay hoos yimaadaan dowladda hoose, wada shaqayn fiicanna leeyihiin, loona sameeyo kala xadeyn iyo aagag ay ka hadlaan. Waxaa jira tagaasi yaryar oo barobogaska oo u shaqeeya sida baskoo kale. Waxaanu samaynay in inta ay la qabsanayaan inay sidii tagsiga uma u shaqeeyaan, inaanu u xadidno wakhti kooban iyo aag kooban. Sidaa darteed waxaanu leenahay kolba TV laga hadlaa waxma tarayo, inaad xafiiska u timaadaan, cidaad la shaqaysaan u timaadaan, aanad samaysaan sida laydiin xadiday iyo aagga laydiin xadiday, dowladda hoose idiin xadiday, inaad samaysaan wakhtiga subaxda hore oo kale, inaad u shaqaysaan sidii hore caadiga ahayd, balse aan la ogolayn inaad sida baskoo kale u shaqaysaan oo istaagtaan meel walba si aa uga rakaabsataan. Taana waxaan leeyahay waa inaad ku soo noqotaan xayndaabka sharciga. Basaska waxaan u sheegayaa u baxa gobollada inay sameeyaan sidii aanu hore ugu sheegnay, inay u guuraan koonayaasha magaalada. Toddobaadkaa soo socdana waxaa loogu ogolyahay inuu hal bas wimi istaago xafiiskoogii inta ay dadku la qabsanayaan. Waxaan leeyahay inaad waajibaadkaa fudisaan. Ciidanka bileyska, gaar ahaan laanta socdaalka gaadiidka iyo nabadgelyada jidadku, inay ka warqabto ayna xafiiska uu taagan yahay bas wax ka badan sharciga lama waafajiyo oo laga soo ganaaxa lana soo xidho haddii aan la idhaa.
Amiin Maxamed Axmed, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.